Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Arbacaha, bisha Mayna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ilaa iyo shan wadan oo Somaliland isku haya iyo weliba xiisadda oo sii xoogeysanaysa. Waxaan eegi doonaa wadamadan iyo weliba sababta ay Somaliland u noqotay xudunta markaasi ay isku hayaan shantaasi wadan, iyo wadamada qaar oo la tilmaamay in haatan xaaladoodu ay adag tahayba, lagana cabsi qabo in dagaal uu dhex mari karayo. Wadamada Shiinaha iyo Ingiriiska ayaa laga xusi karaya markaasi wadamada waaweyn ee xilliga markaasi Somaliland darteed guud ahaan isugu dhacsan, iyo weliba halka ay markaas Shiinaha iyo Ingiriisku iskala qaadeen ayaan soo qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeya naga soo gaadhaya Somaliland iyo weliba Taiwan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo wadamada bartamaha iyo sidoo kale Aasiya iyo wadamada Carabta ah oo kulan ama shir ku yeeshay wadanka Qatarna waxay soo saareen war wada jir ah oo ay kaga hadleen ama ay ku faahfaahiyeen heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba maxa ay markaasi ka dheheen ayaan eegi doonaa wadamadaasi oo isugu jira wadamada Aasiya iyo sidoo kale wadamada Carbeed, waxaana ay si toos ah markaasi uga hadleen ama ay u faahfaahiyeen heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, xilli Somaliland ay soo saartay xalay in ay markaasi saxiixi doonto ama guud ahaanba uu dhammaan doono heshiiskaasi muddo 2 bilood gudahooda. Iyo weerar toos ah iyo sidoo kale dagaal xigay oo markaasi ka dhacay mid ka mid ah deegaamada markaasi Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyadoo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar xoogan ku qaaday, iyo weliba dagaal markii dambe markaasi halkaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa oo ciidamada dowladdu ay la galeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa sii ballaadhanaya markaasi khilaaf Somaliland ay xudun u tahay oo markaasi ka dhexeeya wadamo fara badan oo Geeska Afrika iyo caalamkaba haatan kusii baahaya. Waxaa la ogyahay in guud ahaanba Somaliland iyo Etoobiya heshiis ay wada gaadheen. Sidoo kale dhinaca kale waxaa Somaliland xilligan ay qarka u saaran tahay in aqoonsi ay ka hesho wadamada waaweyn ee caalamka. Sidoo kale dhacdo ayaa ka dhacday wadanka Jabuuti, halkaasi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska lagu xanibay, oo uu tilmaamay in guud ahaanba ay ku afduubatay dowladda dalkaasi Jabuuti, loona diiday in dalkaasi Jabuuti uu galo, xanibaad weynna la saaray oo garoonka markaasi lagu dhibay. Haddaba dowladda Ingiriiska ayaa arrinkii soo faragelisay, waxaana guud ahaanba la tilmaamay inay baadhayso oo baaritaan ay ku sameyneyso dowladda dalkaasi Ingiriiska wixii ka dhacay wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la weydiiyey su-aalo adag oo ku aadan guud ahaanba wixii dhacay iyo sida markaasi sababta ay u qaaday tallaabadaasi, iyadoo Jabuuti iyo dowladda Ingiriisku ay markaasi xidhiidh wada leeyihiin, sababta ku kaliftay inay markaasi xaniibto xildhibaankaasi. Jabuuti waxaa ilaa iyo haatan ay dhaafin laadahay in guud ahaan markaasi iyaga lasoo adeegsaday oo lasoo diray oo arrintani ay ka dambeysay dowladda Shiinaha. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan markaasi dowladda Jabuuti sidoo kale iyaduna ay la-ayd meel ay usoo marto xildhibaankaasi oo ka mid a xildhibaanada u ololeynaya qadiyadda iyo weliba markaasi gooni istaagga Somaliland, oo ay aada xilligan uga soo horjeedo dowladda Jabuuti. Waxaana sidoo kale arrintan guud ahaan hurinaya oo sii wada Somaliland oo iyaduna markaasi dooneysa inay dhankeeda su-aalo ka weydiiso guud ahaan dowladda Jabuuti waxaa ku kalifay inay tallaabadaasi qaado. Waxaana la tilmaamay in Somaliland ay arkeyso in dowladda Jabuuti ay u muuqato in xilligan ay maryaha dhigatay oo ay markaasi keliya ay dooneyso in Somaliland ay ka hor istaagto in aqoonsi ay ka hesho caalamka. Waxaana guud ahaanba dowladda Jabuuti ugu dambeysay miyirqab markii ay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen heshiiskii safgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xilligaasi la ogyahay in guud ahaan dowladda Jabuuti ay ilaa iyo haatan markaasi la jiha wareersan tahay waxa laga qaban karayo iyo weliba sida looga hortegi karayo iyo sida loo joojin karayo in Somaliland ay aqoonsi hesho, islamarkaana ay isku xidhmaan Somaliland iyo Etoobiya oo heshiis dhaqaale ay markaasi kala saxiixdaan. Arrinkaasi oo markaas saameyn toosa oo aada u weyn ku yeelanaya dowladda Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti ay dhaafin laadahay in sida keliya ee looga hortagi karayo in guud ahaan ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskaasi wada gaadhaan oo uu markaasi midho dhal noqdo ay tahay in guud ahaanba Geeska Afrika foodo laga kiciyo oo wadamada waaweyn markaasi loo adeegsado guud ahaan sidii looga hortegi lahaa heshiiskaasi. Waxaa shiray oo si gooniya markaasi u heshiiyey wadamada Shiinaha iyo Jabuuti, oo Jabuutina waxay markaasi diidan tahay in Somaliland ay wadan noqoto. Sidoo kale Shiinuhuna waxauu kasoo horjeedaa guud ahaan xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan.
Halkaasi ayaana iskaga xidhmeen labadaasi dhinac, waxaana la tilmaamay in ay ku heshiiyeen maadaama ay isku dan yihiin in laga hortago guud ahaan in Somaliland ay aqoonsi hesho. Haddii ay Somaliland aqoonsi heshana, waxaa markaasi aqoonsi heli doontaa wadanka Taiwan oo la ogyahay in Somaliland ay aqoonsan tahay dowladda dalkaasi Taiwan. Waxaana sidaasi markaa ay u muuqanaysaa inay Taiwanna godka ka soo bixi doonto oo ay markaasi ku heli doonto aqoonsi caalami ah. Haddii Somaliland ay hesho xidhiidho kala duwan iyo markaasi aqoonsi sii ballaadha oo wadamada kale ee caalamka ahna, inay markaasi sii gacan qaban karaysaba wadankaasi Taiwan oo aqoonsi markaasi dunida ay ka wada raadsan karayaan. Arrimahaasi kala duwan iyo weliba jaranjaradaasi ayaa la doonaya in la hor istaago, waxaana ay ku heshiiyeen markaasi dowladaha Jabuuti iyo Shiinaha in arrinkaasi uu yahay guud ahaanka keliya ee lagu hor istaagi karayo. Waxayna u muuqataa in xilligan wadamadii waaweynaa ee caalamka ay isku sii dirayaan, oo dowladda dalka Britain ayaa waxay sheegtay inay markaasi tallaabo qaadi doonto haddii arrimahaasi ay markaasi soo baxaan oo ay sii ballaadhaan. Waxaana guud ahaan ay sheegtay dowladda Britain inay baadhi doonto wixii ka dhacay wadanka Jabuuti iyo weliba sababta xildhibaankaasi xasaanadda leh markaasi loo hor istaagay. Xildhibaankan ayaa kasoo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo muddo ku sugnaa, waxaana kadib markaasi uu u dhoofay dalka Jabuuti oo uu doonayay in uu waqti kooban ku qaato, kadibna uu usii dhoofo dalkiisii markaasi Britain ama UK. Haddaba xiisadan sii ballaaranaysa ee Geeska Afrika ayaa u muuqata inay markaasi ay cagaha lasii gelayso meelo halis ah oo khatarteeda wadata. Dowladda Jabuuti waxaa ku yaala markaasi saldhigyo military oo ay leeyihiin wadamada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Shiinaha iyo Mareykanka ayaana muddo markaasi biyaha hoostooda iska arkayay. Haatanna dowladda Britain ayaa u muuqatay inay markaasi ay arkayso in Shiinuhu uu bilaabay daandaansi ku aadan guud ahaan UK, waxaana arrinkaasi loo arkayaa inuu halis weyn ay kaga iman karayso guud ahaan markaasi Geeska Afrika, iyadoo dowladda Shiinaha iyo weliba wadamada markaasi reer galbeedku intooda badan ayna isku dan ahayn. Haddana haddii markaasi Jabuuti dab ay shiday markaasi ay wadamadaasi noqoto inay isugu dhacaan, waxaa xaaladdu ay ku xumaan doontaa guud ahaan wadamada Geeska Afrika. Jabuutina waxay u muuqataa in aanay dan ka lahayn markaasi ciddii gubanaysay iyo wixii markaasi xumaanayaba, maadaama dhaqaalihii iyo weliba ishii keliya ee ay markaasi lahaayeen dalkaasi oo muddaba ay ku fadhiyeen, maadaama Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddankaasi Jabuuti, uusan wax badan u qabanin dalkiisa muddadaasi dhowr iyo labaatanka sana ah ee uu markaasi kursiga ku fadhiyey. Waxa uu arkayaa in guud ahaan ay noqonayso arrin weyn oo xilligan markaasi kursiga looga tuuri karayo isaga, dhibaato weynna uu ku wajihi karayo markaasi dowladda dalkaasi Jabuutina ay ku burburi karayso, maadaama ishii keliya dhaqaalaha ahayd markaasi Somaliland ay dooneyso inay markaasi wareejisato. Oo haddii ay Somaliland bad siiso oo ay markaasi meel ay ciidamada dalkaasi Itoobiya degaan siiso, kadibna dekad ugu xogsiiso, waxa ay noqonaysaa in dowladda Itoobiya ay sidaasi dekad iyo weliba markaasi meel ay wax kala soo degto waxna ka dhoofisato ay ka heshay. Waxaana heshiiska qeyb ka ah in guud ahaanba markaasi ay Itoobiya meel kale ayna waxba kala soo degi karin oo ay markaasi Somaliland dekadaheeda isticmaali doonto oo ay wax kala soo degi doonto, maadaama labada dhinac uu dhex marayo heshiis markaasi dekadaha ku saabsan. Waxaana hoos loo dhigay oo guud ahaanba laga dhigay mid aanan mid bilaasha adeega kala duwan ee markaasi dhanka dekadaha oo markaasi qaali ugu fadhiyay dowladda dalkaasi Itoobiya markay kala soo degayeen dalka Jabuuti, balse haatan aada markaasi hoos loogu dhigay. Arrimahaasi kala duwan ayay markaasi dowladda Jabuuti arkaysaa inay tahay tallaabo aanan guud ahaan loo meeldayin oo Somaliland ay qaaday, islamarkaana wadankii dhannaa ee Jabuuti markaasi albaabada ay isugu dhufatay. Dhinaca kale, wadamada Aasiya iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carbeed oo shir ku yeeshay wadanka Qatar ayaa waxay ka hadleen heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan isafgaradka ah oo markaasi abuuray colaad iyo weliba xilligan markaasi dagaal aada u xoogan ayaa waxaa ka hadlay wadamadaasi, waxaana ay sheegeen ama ay kasoo horjeesteenba heshiiskaasi isafgaradka, iyagoo tilmaamay in heshiiskan uu wax u dhimayo xasiloonida wada noolaanshaha iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada deriska ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba heshiiskan uu noqonayo mid wax weyn markaasi u dhimaya madax banaanida iyo weliba markaasi wada noolaanshaha shucuubta Geeska Afrika. Waxay tilmaameen in dowladda Itoobiya ay xadgudub ku sameysay madax banaanida dhuleed ee markaasi Soomaaliya. Waa sida iyagoo hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay tahay in dowladda Itoobiya ay dib uga noqoto heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid aanan Guud ahaanba xilligan laga aqbali karaynin Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dunidaba in waddan madax bannaan uu waddan kale markaasi sidaasi uu ugu soo xadgudbo. Walow Somaliland ay sheegto inay guud ahaanba ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo markaasi laga joogo dhowr iyo 30 sano, oo 1960kii markaasi ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay 26kii Juun wadankii markaasi Ingiriiska ama boqortooyadii Britain, waxaana guud ahaan markaasi isla sanadkaasi 1dii Julay iyaguna qaatay xorriyadda dhanka koonfurta Soomaaliya oo ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaana labada dhinacba ay ahaayeen laba dhinac oo intaasi ka hor aanan shaqays ku lahayn, laba wadan oo kala duwan ay haysteen, si la mid ah sida markaasi dowladda dalka Jabuuti uu u gumaysanayay gumaystihii Faransiiska oo markaasi iyagana xorriyaddooda siiyey. Markii ay qaateenna waxay markaasi go'aansadeen inay noqdaan wadan gooni u taagan, maadaama ay jireen qowmiyado kale oo markaasi dowladda Jabuuti ama dalkaasi Jabuuti markaa ku noolaa, iyadoo laga sugayo in markaasi Jabuutina ay kusoo biirto guud ahaan shantii Soomaaliyeed, ay iyaduna markaasi ay diiday oo ay wadan gooni u taagan noqotay. Waxaana Somaliland si lamida markaasi sidaasi ay noqon karaysay wadan madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay, balse waxa ay markaasi xilligaa go'aansatay inay guud ahaan, maadaama xilli fog uu ahaa, Jabuutina xilli dambe ay qaadatay oo markaasi la caqliyeystay, waxa ay markaa go'aansatay inay guud ahaanba ay ku biirto Soomaaliya inteeda kale. Tii ayaa ilaa iyo haatan taagan oo khilaafka ugu weyni uu markaa ka taagan yahay, waxaana Soomaaliya lagu kari leeyahay inay markaasi qirto in Soomaaliya iyo Somaliland ay laba wadan ahaayeen oo markaasi ay isku biireen ama ay markaasi wax isku darsadeen. Wixii la isku darsaday markaasi in lasii wada wato oo markaasi sidaasi heshiis lagu ahaado oo midnimo la wada qaato, iyo in wixii la isku darsaday lagu kala baxo, waa un labadaasi wado. Balse Soomaaliya markaasi qodobkan asalka ah ayay markaasi qaadan la'dahay, oo ah markaasi base u ah guud ahaan markaasi arrimahaasi oo dhan, oo ah waan isku soo darsanay, waxbaana isku darsanay, wixii ma wada lahaanaa oo ma sii wada soconnaa mise markaasi waan ku kala baxnaa oo halkaas ayaan markaasi ku kala tagnaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.